Bartooday kaga miisayaan, Xasanna way la dagaashan yihiin, because awoodda in laga qaadayay og yihiin. Allaare marka iyadoo taa laga duulaayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cirbadeeyey James Swan. Inkastoo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, haddana Maraykanimada kama tegin. Wuu duulay, Qoorqoor u tegey. Wuxuu yidhi shirka Xasan uu ku dhawaaqay hadha hadha maraatee. Wuu duulay, Lafta Gareen u tegay. Weliba cajaladda qayb laga gooyaa jirta. Lafta Gareen markuu u tegey, Xasan wuxuu ku labalabooduu yidhi Swan, wuxuu yidhi, "Today we have met," maantay waxaanu la kulannay South West President, His Excellency President Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saasaa la yidhi. Hadalkaasi ma jeclayn Xasan. Dastuurkiisu waxaa ugu qoran hogaamiye mandatekiisu dhacay oo madaxweyne maba ugu qornaba. Labalabo Xasan Sheekh Maxamuud dacartiyaa ku kacday. Waxyaabaha cajaladda laga gooyay waxaa ka mid ah, ma arkayse, macnihii doorashada waa teendhada, waana dadbantaa, adigana taadii qabso, qabsaa lagu yidhi Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen Imaaraadkuu tegay, Qataruu soo maray, 20 milyan oo dollarka Maraykanku soo qaata. Hadda markuu soo degay, tuutaan markuu xidhanayo doorashada ayuu isu diyaarinayaa. Waxaana green light siiyey macnihii Maraykanka, Ingiriiskaa siiyey. "Go ahead," bay dheen, kan waa ka ridaynaya, adiga ha ka doodin. Haddii Xamar lagaaga yeero tag, haddaa tag, laakiin doorashadaada qabso. Isaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawana waxay ku heshiiyeen: Axmed Madoobow, adiga macnihi ma ku aqoonsanin ma lagu yidhi doorashadaada, madaxweyne ma tiid ma lagu yidhi? Ha, xagga ii fadhiiso. Annaga Xasan waa daalinaynaa ilaa iyo Juun soo mandatekiis kuma eka. Haa, hal maraan warqadaha soo wada tuuraynaa, doorasho dadban gaab. Taasaa keentay maantay in Qoorqoor uu ku sugan yahay Guriceel, 5ta bishana loo ballamay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Waayahay, ee Guudlaawana baarlamaanka Jawhar uu ka khudbadaynaayo, oo Lafta Gareenna diyaaraddii saakay aroortii loo diray ilaa hadda macnihii airportka macnihii ayay ku gaajaysan tahay, way gaajootayba, balaa la siinaya bal bal. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu yidhi gogol ku dhawaaq. Macnaheedu gogashaasi waa maxay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud saddex dubbaa ku dhacaya, meel u roon male. Saddexda dubbe ee ku dhacaya waxaa weeye, haddii fiiri, Maraykanka, Ingiriiska waxay doonayaan ninkan inay ka faramaroojiyaan hogaaminta gogosha. Si looga faramaroojiyo hogaaminta gogosha, shuruud waxaa looga dhigay: aduu madaxweyne Soomaaliyeed ma tahaa? Dowlad goboleedyadii midna aan maqnayn isu keen. Firdhiyo besuu hayaa, faranji baa galay, farinji baa galay. Macnihii 5ta bisha ma la joogaa? Ballanta kowda ma ahayd. Xataa haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay yimaadaan, Deni Axmed Madoobe ma imaanayaan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi anoon la aqoonsanayn ma imaanayo. Denina wuxuu yidhi gogol baa taala, dastuurkan lagu noqon ma imaanayo. Hadday saddexdan yimaadaan way sii daalinayaan bes, asal madoorsho oo kale waay, wayna is ogyihiin shantaasi. Faranjiga marka waxay rabaan reer galbeedka in ay ka faramaroojiyaan. Si looga faramaroojiyo, layli ma lagu diray? Haa. 30ka bisha Juun 2 bilood ma lagu siiye? Haa. Soomaali ma isu keeni weyde? Haa. Gogosha Garow waa noo ah. Maya, Xalana isu keenaya. Deniyow, ammaankaaga anaa damaanad qaaday, Lafta Gareenoo annagaa damaanad qaadnay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo isku mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo siman, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo siman, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo siman, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guudlaawe oo siman, iyo Firdhiyo oo la yidhaahdo orod, ma arkayse, godkaaga faago, Laascaanood ku noqo ama Jabuuti aag, ayaa teendhadii laysugu keenaya ama Xalano laysugu keenaya. Tala marka gacantiisa ma ka baxday? Dubihii dabada weynaa ayaa ku dhacaya markaas, finito la musica. Waayahay, haddii taasi aanay dhicin, kulankaasna waa la isku dagaalayaa. Reer galbeedkaaba ka shaqeeyeyba ninkan in wax walba laga diido. Waayahay, haddii gogasha Garowe la dhigana, Xasan waa u dhimasho siyaasadeed. Siday dhimasho siyaasadeed ugu tahay? Maxaa yeelay saaxiib, heshiiska Soomaaliya ay ku heshiisay saamilayda oo dhan baa joogtee, Garowe 1 iyo Garowe 2 dastuur inaad bedeshid 15kii May laguguma dhiibin. Yaa kala tashatay dastuurka aad bedeshay? From zero waa in laga bilaaba, oo ka dhigan tii Carte Cabdiqaasin ay ku dhacday. Cabdiqaasin isagoo dowlad baan ahay, dowlad baan ahay dhahay, dushiisi dowlad ma lagu dhisay?
Sheega dee, saasay Soomaaliya u socotaa. Garow haddii la tagana, finito la musica. Waa kan hadda uu leeyahay aniga guddigii doorashadaan kala diraya. Oo yaa adiga dhisku dhahay markii hore? Yaa kala tashatay? Nin sacada markaad guddi madaxa uga dhigaysid kuwo kaloo ilmaadeerta, yaa adiga kala tashatay? That's a question. Iswaan sababta loo soo celiyey, sirihii ay isdhaafsan jireen Xasan Sheekh Maxamuud Iswaan markii Farmaajo uu madaxweyne ahaa, wixii loo hayaa oo lagu soo celiyey. Mar haddii uu Ingiriis iyo Maraykan ka caraysiiyey, ballamaadka uga baxay, iyagana inay meesha ka tuuraan. Xasan marka xisaab xumaa ku dhufatay, Cabdow xisaab qalad. Wuxuu istusay, ma arkaysa, khayraadkan macnihii xaraasho 5% way kugu filan tahay, macnihii boqorkii Algeria oo kale ama Morocco tahay. Ha, dadkana way baahan yihiin, lacagaad ku maamuli doontaa, eygaaga gaajaysii si aad u xukuntid. Sidaasi Soomaalidu inuu ka dhigo qorshihii sidaasay ahayd. Laakiin wixii dhuuse aan mooday, Soomaalidu waxay tiraa xaar bay ugu, wixii oo dhan baa xaar ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Lama filaan Ingiriis iyo Maraykan, safiirada hadda jooga Ingiriiska iyo Maraykanka, safiirka Ingiriiska 2 sano waa in la bedelaa, safiirka Maraykanka 2 sano waa in la bedelaa. Iswaan oo dartiisa loo soo celiyo oo isaguna Maraykan ah, saddexdaasa isu kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo la ridana lama taabanayo, waa arki doonta safiiradaas ilaa iyo Xasan meesha laga saaro. Isagana wuu og yahay. Si uu uga badbaado marka arrimahaasi, wuxuu la hadlay garaa nim ay dhahaan Islaamaa jira, Islaamka Ciise Maxamuud, boqor, macnihi boqorka Daarood, macnihii isagay xiriir leeyihin, ma og tahay, Burhaan Cusmaan Maxamuud. Laakiin ninka Bahdi Roble inuu yaan u malaynayo, laakiin Islaamkii uu la hadlay Garowe Ciise Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Islaamow, waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii aan imaado Puntland oo aan, ma arkaysa, macnihii madaxweynihiina aan la kulmo, dowladdii aan la kulmo, oo aan raalligarayn dhiibo." Islaamka wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, macnihii bal Deni aan la hadlaaya. Deniyuu la hadlay Siciid Deniyu, wuxuu ku yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka wuxuu rabaa inuu yimaado, ka waran?" Islaamow wuxuu yidhi: "Beledka waa beledkaagii, qofkii imaanaya oo adiga kusoo salaamaya xor waay, ixtiraamaa nagu leedahay, laakiin ka dawli ahaan aniga Xasan Sheekh Maxamuud nidaam dowladeed ma u kulmayno, laakiin magaalada wuu soo booqan karaa, ma arkayse, macnihii biibitooyinka wuxuu ka cabi karaa, ma arkayse, adiga wuu kula shaahi karaa, gurigaaga wuu imaan karaa, airportka waa kusoo dhaweyn kartaa, laakiin aniga ma kulmayno, aniga asaga, anagoo madaxweyne Puntland ah iyo isagoo madaxweyne federaal ah." Tii uu ku celiyey haddee macnihi waa imaan kartaa, laakiin Deni ma la kulmaysid. Xasan qalbijab markii lalahaa daraad marka Boosaasuu tegayaa, raalligarayn buu dhiibayaa. Ujeeddadiisu waxay ahayd in uu macnihii ka hortago macnihii labadan bilood mandate-ka ah Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka inuu indha sarcaadiyo, uu yidhaahdo macnihii waa kaa 2 bilood ma isiiseen, haa, anigu oday nabadeed baan ahay, waa kaa macnihii Puntland aan la soo heshiiyey, macnihii raalligarayn baan siiyey, ma arkayse, waa kaa inuu isaga NGO waa sidaasuu doonayay. Laakiin Deni wuu la fahmay, wuu aamusay. Maalintii macnihii Maraykanka, Ingiriiska ergadooda Uganda ay kula soo kulmeen, macnihii shaqadana loo saariyey Yoweri Museveni, Ingiriis iyo Maraykan Deni ay soo waceen, waxay dhaheen: "Shaqadaada qabso, qabso." Deni hadal, Deni idaacadduu yimaaday, Khaatumo, Khaatumo SSC laba mid ha soo galaano, xagguu uga wareegtay, dastuurka laga noqdo, gogoshiina madaxweynaha fuliyo ballantii. Islaamkana wuxuu ku yidhi Deni: "Ballanta Islaamow ma ogeyd ninkan inuu inta gogol kaga dhawaaqay? Haa, gogoshii ma fuliyey ilaa hadda? Ninkan ballan malou yidhi, maxaan kagala kulmayaa? Islaamow, maxaad igu eedaysaa aniga?" Xasan Sheekh Maxamuud horta rafaadkaasaa ku dhacay. Marka boqortooyadii uu istusayna inuu Soomaaliya macnihii sidii boqoradan Carabta, ma aragtay, macnihii isagii qoyskiis keliya ma ay maamulaan. Riyadu way dhib badan tahay, maogta? A daylight dream, maalin cad haddaad riyootid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoon indhaha isku qabanoo riyooday. Marka adoona hurdina lama riyoodo, nasiib darro waay. Si kastoo ay ahaataba, horta ma arkaysa, maantay xaarkaasuu dhex fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiyana Ingiriis saasay ku dhaheen, Xasanna ilaa iyo meesha laga rido. Tan saddexaadna waa Kambaala. Marka haddii bisha Juun la gaaro 30-keeda oo Soomaaliya isu keeni waayo, fiiri saddexda dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xalano laysugu keenana, Deni iyo Axmed Madoobe iyo dowlad goboleed waa lagu kala tegi. Baasha waa laga shaqeeyey, waxaa weeye isaga hoggaanka ma haayo, waa laga faramaroojiyey, dan uguma jirto, waa u dilan. Catow iyo caashiq waa dilan bay dhahaan Soomaalida suugaanyahanada. Haddii Garow laysugu tagana, Carta ka soo qaado xukuumaddii Cabdiqaasin oo taagan oo xero doofaaray dowlad lagu duldhisay.
Because wixii hore o dhan ka tag waay, finita la musica. Haddii Kambaalo la isugu tagana, dowlad cusub waaye. Sheekadana waxaa laga bilaabayaa xukuumaddan hala siibo, because road map baa qoran meeshaas. Xukuumaddan meesha ka baxdo, 11-ka bilood oo haray dalka, ma arkaysa, military anaa madaxweyne ka ah, by standard anigaa ka ah, madaxweynaha rasmiga ahna waa James Swan. Adigu xafiiska iska joog joog, laakiin Deni ma amri kartid, Axmed Madoobe ma amri kartid, Lafta Gareen ma amri kartid, Qoorqoor ma amri kartid, Guudlaawe ma amri kartid. Doorashadooda iyagaa xor u ah, annagaa dalka maamulayna. Chapter 7 oo ku jiraa, hadha hadha hudhu hudhu. Marka Turkiga markuu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, heshiiskiisii in macnihii aanu aad u shaqaynaynin, heshiiskii baarlamaanka lagu khiyaanay idaacaddu keenay. Marka Xasan aad uga xumaaday arrintaas. Waa maxay marka? Soomaalida waxaa loo sheegay badda Etoobiya rabta inay qaadato ee Turkiya ayaa, ma arkaysa, macnihii inoo difaacaysa. Waana heshiis Muqdisho oo Xasan ah, Ankara iyo Adhisabo ay ku wada jiraan oo Itoobiyana cadowna loo tusaayay. Waayahay, baarlamanka waana la khiyaanay hadday dhaheen, ummadda way khiyaaneen, waxaysan akhrin bay mariyeene. Markay ogaadeen marka ninkan in la soo saaran yahay, si ay u xaqiijiyaan ugu yaraan 20 sano afar madaxweyne oo Soomaaliya soo socota, si heshiiskan uu u dhaqan galo, maadaama heshiiskan awal dumaal Ingiriiska looga qaaday Turkida, yah, idaacadday keeneen. Markay idaacadda keenayaan ay leeyihiin annaga 90% ayaan khayraadka kula heshiinay dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskan Xasan in bannaanka lasoo dhiga ma ogolayn. Sida baarlamaanka loogu khiyaanay buu doonayay in macnihii sir uu u ahaado, kistiisana 5% uu iska dhuuqo, 5% Etoobiya la siiyo, kadibna Itoobiyaanka Raxweyn uu u dabamaro dhulka, macnihii ciidankan ay u qabtaan, uu ku maalgeliyo. Qorshihiisa sidaasuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Turkida si ay adduunyada u markhaatiyeeyaan, ay u dhahaan heshiiskan tii Ingiriiska ku dhacday oo kale si aysan ugu dhicin, ogaada annaga shidaalka Soomaaliya 90% iyo dekadaha annagaa heshiisna lagula galay. Ingiriis iyo Maraykan marka maxay rabaan inay sameeyaan? Xasan marka meesha laga qaado, qofka cusub oo imaanaya ayay doonayaan baarlamanka cusub inay dhahaan heshiisyadii o dhan wax kama jiraan, waa la laalay, sidii kii Ingiriiska hore loo laalay. Markaas kadib sidaasi khayraadkii ay intaas usoo dhimanayeen, dhaqaale u dhiibayeen, inay ka faa'iidaystaan. Hadda marka Villa Soomaaliya maanta iyadoo warramaysa, ma aragta gabadhii reer Khaalid maxay dhahday? Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, oo Shabeellada Hoose isbaarada Hawiye ay dhigtaan markay ka heestay Xasan Sheekh Maxamuud lambar 4 uu ku dilay iyo Hawiye Action Group: "Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee dambay hor joogtaa, shil baa igu helay Wardhiigley, jarbaanka lushaa khatara. Shil baa igu helay Garoowe, shil baa igu helay Baydhabo, shil baa igu helay Kismaayo, shil baa igu helay Dhuusamareeb, shil baa igu helay Jawhar." Cali Guudlaawe waa u dambeeyey, isagiina baarlamanka u qodbaday 5-ta bishi. Hadha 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 laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda. Sanadaa dhiman, sanadkii oo Yoweri Museveni uu kula dhegan yahay talada dalka, sidaan hore kuugu sheegay. Xasan way u dhammaataan ku dhahay. Waayahaye, 2 bilood oo maalmo dhiman ma isugu keeni karaa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, reer galbeedkii la rabay inay soo qasbaanna? Iswaan wuxuu leeyahay baash hore u wat soo cirbayna ha Garow ka degi, Kismaayuu ka degi, Baydhabo ka degi. Ma arkays ciilka Ingiriis iyo Maraykan ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda waad ogaatay. Tacabkii tacab khasaaru ku riday. Intay macnihii ay la shaqeeyeen, wax walba ay u qabteen, ayuu hadha hadha ka dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareenna isagaa u dambeeye. Waxaa lagu yidhi tuuto xiradee.
Doorashadaada qabsuu ku yidhi Iswaan Daraad markuu la joogay, laakiin cajaladda waa la gooyey. Si la mid ah taangiyada, markuu Doraad furinta uu tagayay, taangiyadii casriga Raxweyn la siiyey idaacadda waa laga qarinaya. Wax yar waa ka arki kartaa cajalada. Taangiyuu watay Lafta Gareen, kaarayaal Raxweyn oo kaarayaal wadata ka warna, 30kii sano ma wadanin. Talyaanigana waa og tahay markii, ma arkaysa, macnihii oo ay la dagaal gashay oo Eritrea, Etoobiya, macnihii meel walba ay jiirayaan, wuxuu yidhi: "Nuna battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinata." Nuna battaglioni, Raxweyn ma cabsanaysuu yidhi. Non è paura, ma cabsanayso, perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, soor bay cuntay buu yidhi, con spinat, kablay soor ku cuntay, maba cabsanayso. Raxweyn oo kaarayaal la sii ka war. Muuse Suudi oo Kaaraan, ma arkaysa, macnihi hage mataqaanaa, muxuu sheegaya? Muxuu ku caawin karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Sheekh Shariif dubiyi uu ku dhuftaan kuu sheega haddana ninka Harti Abgaal masalan hadda ogow. Ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed safiirka Maraykanka u tegey. Safiirka Maraykanka markuu u tagayo, mataqaanaa, Xasan baa soonkii markuu ka soo noqday dibadda, Turkiyaan u malaynaya, wuxuu u galay ninka mawaalay. Safiirka Maraykanku dalaq u yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Idaacadaha idinma sheegin, anaa hadda kuu sheegahay. Markuu u galay wuxuu yidhi: "Ma Habar Gidir baa qamri soo siisay? Qamriyay bareen waagaha waayahan? Ma cirbadiyaa laga soo hilmaamay? Kiniinigii ayow madigay maa ku yaraaday? I don't know." Safiirkii Maraykanka intuu hor fadhiistay isagoo diyaaradda ka soo dego wuxuu yidhi: "Horta Maraykan muxuu noo qabta annaga? 30 sano waana dul joogtaane." Maraykankii oo xarash u ahaaye isagoo ka masaysa Turkey, he came from Turkiyu ka yimaaday, khayraadkii u dhiibay. Maraykankii safiirkii u galay wuxuu yidhi: "Maraykan ow, adinku 30 sanaana dul roogtaan, maxaa noo qabateen horta?" Maraykanka oo kiyaal garas ka samaysan ay u gashteen oo il baabuur la eg, il inoo tare ya oo Maraykan muxuu noo qabtay buuba taagay Xasan Sheekh Maxadii kow, ninkii shalay marinaayo lagu burbursanayay. Maraykanka wuu xanaaqay, safiirka xanaaqay kusoo kala tageen. Sheekh Shariif shalay markuu u tegey, marka isagoo taa ka duulayay, muxuu ku yidhi Sheekh Shariif? Af Ingiriisaan bartay, Ugandan macnihi ku bartay, xataa kuma ekaynin, turjubaanoo watay, turjubaan macalinka lugeeyo oo kale watay oo luuqadda Ingiriiska jukulukubanguj aan ku hadlaynin. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Maraykanow, dhegaysta horta, waa mahadsantihiin, abaal baa noo gasheen, macaawinada, mashaariicda, dowladnimada kaalin baa ka qaadateen, argagixisadaan macnihi naga caawiseen, annagaa idinka raalli garaynayna. Weliba Xasan anuu ilma adeer ila yahay, Hawiyaan isla nahay, Abgaal baan ahay. Gefkii oo dowladda Maraykanka u geystay ka qabiil ahaan, Abgaal ahaan anaa ka raalli garaynayuu yidhi. Ee waxaad yeelaysaa ninkan maalmaha u dhiman burbursada haddaad rabtaan, roadmapkiina u dhigta. Annaga haddaan nahay siyaasiyiinta iyo saamilayda iyo madaxweynayaashii hore, ilaa iyo macnihii sanadka u dhiman iyo maalmaha kama farafaraynayno, laakiin 15-ka May 2026-ka haddii la gaaro, yah, one day uguma darayno. Haddii 16-ka bisha May 2026-ka la gaaro, Soomaaliya waa qabiil buu yidhi. Wuxuu noqonayaa oday Wacaysle ah oo madaxtooyada fadhiya oo ma arkaysa macnihii shaksiyuu noqon doonaa, waana ugu daadanaynaa haddaan nahay qabiilaadka Soomaaliyeed. Maraykanow, middaas ogaada, haddaba iska ogaada, spoilers baa tihiin iyo kanaa tihiin iyo qaswadayaal baa tihiin iyo hadhowdii nama qabato. Ninkan dalka waa ka qabanaynaa.